Kaararkii dadkii loo qaybiyey waa lagala laabtay.
Dadka aad sheegayso in kaararkii lasii laga ceshtay maalintii la qasbaayey ee waddooyinka loo taagnaa ee lagu diiwaangelinayey oo mucaaradku kale ay dhaliilayeen, adinku waa taageersan dadka in la qasbo aad ogoleydeen. Haddii maalinta kaararka laga ceshtay, maxaad ku diidaysaa?
Waxaan ogaanay inaanan malxiis ahayn iyo eragaas aad sheegaysa iyo xanta hoose socoto go'aanada aan qaadanayna laga turjumi karaa. Doorashadii aan ku hanka weynaynay oon ku faraxsanaynay oo aniga da'dayda weliba oo aan weligood arag waddankooda doorasho qodob cafka laga qabanayo inaysan dhacaynin.
Gudoomiyaha ururka Badbaado Bulsho Cabdifataax Xasan Afrax ayaa la taagan. Cabdifataax, xilligan maxaa idinku qasbay in aad doorashooyinkii muddada dheer aad taageersaneedeen xilligan aad ka hor timaadaan oo aad farangelin iyo musuq maasuq xilligan aad sheegtaan?
Bismillaah, horta marka horta annaga waxaa la jeclo weyn naga hayso doorashada. Runtii waana waxa aan isku diiwaan gelinay, waxa aan rabnay in marxalad oo waddanku in muddaa kusoo jiray ayaa laga gudbayaa. Waxaa loo gudbayaa marxalad cusub oo ah doorasho qof iyo cod ah. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya barnaamijkaas uu ka shaqeeyey, annaga inaan ka qayb qaadanna ayaan go'aansanay, ilaa haddana waa ku taagannahay. Laakiin waxaan aragnay tillaabooyin ama arrimo fashilinaya hawshii loo socday. Cidda fashilinaysana in laga qabto ayay u baahan tahay. Runtii waxyaabaha oo shirka maanta lagu soo qaatay, ururada siyaasadeed ay ka qayb galeen, xodaha la isweydaarsaday, waxa meesha yiilay waxay ahaayeen wax doorashadii qof iyo codka ahayd oo la filayay ka weecinayo tubta ay leedahay. Sidaas darteed shirkaanna keliyaxna maaha oo maanta soo gabagaboobay oo shalay soo bilowday. Waxaa ka horreeyey shirar badan oo guddiga doorashada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha ay la yeesheen ururada siyaasadaha, taasoo keenaysay mar kasta ay ururada siyaasado cabashadooda ay muujinayeen. Ugu dambeyn waxaa u soo baxday in aan bayaan soo jeedinno ku aadan habka ay wax u socdaan oo ah hab ka lumay waddadii la rabay in marxaladdan Soomaaliya looga gudbiyo.
Adiga maxaa diidantihiin?
Waxa aan diidannahay bayaanka ayaan ku sheegnay, waa qodobaysan yihiin. Waxaa ka mid ah doorashadii aan ku hanka weynaynay oon ku faraxsanaynay oo aniga da'dayda weliba oo aan weligood arag waddankooda doorasho qodob cafka laga qabanayo inaysan dhacaynin oo isan muuqanin. Sababtoo ah hal qodobaa iigu daran. Qodobka iigu daran wuxuu yahay, dad baa la diiwaan geliyey. Dadkii la diiwaan geliyey kaararay xaq u leeyihin inay helaan. Kaararkiyaa la qaybinaya, annaga intaas waa la soconnaa. Kaararkii dadkii loo qaybiyey waa lagala laabtay. Caddaymo badan ayaa jira. Maadaama lagala laabtay, marka yaa codaynaya? Ma ku kalsoonaan karno.
Hor dadka kaarar
Gobolka Banaadir oo si toosa u galaya hawsha iyo maxay tole shay qaabdarrada ka jirta meesha, waxyaabahaasoo dhan ayagoo qodobaysan oo cad oo bayaan ah ayaan gudbinay, guddiga doorashadaan u gudbinay. Haddeeraa warqad bay ku qoran yihiin aan soo saarnay, halkaasaad ka bogan kartaan. Kaligeennana maaha, waa inta badan ururada isdiiwaan geliyey. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaas la saxo intay goor goor tahay. Haddii aan la saxin, waxaa imaanaya go'aano kale inay soo baxaan.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Dadka aad sheegayso in kaararkii lasii laga ceshtay maalintii la qasbaayey ee waddooyinka loo taagnaa ee lagu diiwaangelinayey oo mucaaradku kale ay dhaliilayeen, adinku waa taageersan dadka in la qasbo aad ogoleydeen. Haddii maalinta kaararka laga ceshtay, maxaa ku diidaysaa?
Runtii waxyaabahaasoo dhan way dhacayeen. Waxay daliil u tahay waxa aan maanta sheegayno ayay daliil u tahay. Sidaas darteed intaa waxaan kusoo dulqaadanayna waxay ahayd ahmiyadda iyo qiimaha ay nala leedahay doorashada iyo baaqi madaxweynaha inaan ka jawaabno.
Marka adinka Taas macnaheedu waxay tahay adinka dantiina fiirsanaysaan.
ka jawaabnay. Haddii Maya, taas lama dhihi karo. Haddii aanan shacabku u naxaynin, waxaan la wadi lahayna waxa socda ayaan sii wadi lahayna. Maanta waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed aan u caddayno inaanan baadil ka qayb qaadan karin. Sidaas darteed waxaan rabnaa in la saxo intay goorgoor tahay. Waxa aan maanta bixinayna oo bayaanka aan soo saarayna wuxuu yahay in la saxo waxa jiro, dembiyada dhacana la qabto, waa jariima.
In la tahay qof shalay la qasbay inuu kaar soo doonto.
Barnaamijka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay u taagnaayeen, qorraxda u taagnaayeen, ay dhibaato badan u soo mareen, in si sahla dad ay ku farageliyaan oy kadibna ku hadleeyaan, waa waxaan u fiirsan karin. Inaan gacantaas ka qabanaan rabnaa. Waxaa ka mid ah dadka eedda loogu soo jeediyey bayaanka aan soo saarnay.
Oo waxaa ula jeedaa guddoomiyaasha degmooyinka.
Waxaa la qoroo hayaa oo meesha ka jira waxay tahay maamulka gobolka Banaadir, min guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ilaa iyo ninka tabeelaha jooga, inay maarata ka qayb qaadanayaan hawshaas. Waana hawl aad u xoog badan oo aan la fiirsan karin. Sidaas darteed annaga waxaan rabnaa inaan sideedaba ra'yigeenna dhiibanno. Aniga ka guddoomiyaha ururka Badbaado Bulsho waxaan dhiibtay aragtidayda, sidoo kaleeto guddoomiyaasha iyo maarata ii sheeg maamulada Ururada kale ee siyaasadeed way dhiibteen. Guud ahaanna bayaan ayaan ku soo saarnay.
Ma kula tahay qof shalay la qasbay inuu kaar soo doonanayo maanta?
Taas waxay khusaysaa dadka shacabka ah ee markaas ka cabanaya in la qasbay, dadkaasay khusaysaa.
Horta in la qasbo ogtahay mauna adi?
Aniga ma sheegi kara taas, laakiin waxaan sheegayaa in maanta waxa aan bayaan ku qorno ay jiraan.
Shacabka aad rabto inay ku doortaan dhibaatada haysa haddaadan ogeyn, sideed aartaa inaad doorasho ku gasho?
Dhibaatada haysata waa ognahay. Aniga ma ihi dadka qurbaha ka yimid ka mid mihi. Waddankan Soomaaliya waxaan usoo joogay marxaladihii uu soo maray o dhan, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, gaar ahaan magaaladan Muqdisho.
Okay, waa gudbina su-aasha. Waxaan rabnaa, waxaa eed culus u jeedisay xisbiga JS ee uu hogaaminaya madaxweynaha, dhammaan dowlad goboleedyadii, guddoonkii golaha shacabka ay qayb ka yihiin, musuq maasuqa ku eedeysan. Cadeymo ma haysaan musuq maasuqaas?
Horta waxaan leenahay annaga waxaan la hadalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururka JSB waa laga cawday, cabashadiisuna waa taagan tahay, ilaa haddayna taagan tahay. Waxyaabaha ugu weyn oo laga codanayana waaye. Annaga waxaan rabnaa markii marxalad Soomaaliya laga gudbisiinayo oo marxalad kale loo gudbisiinayo, waxay u baahan tahay jaanib siyaasi ah, waxay u baahan tahay ka fikir badan ay u baahan tahay. Igu soo boodna maaha. Sidaas darteed annaga waxaan ahayna dadkii u dhabar adeegay, u guntaday inaan marxaladdaas ka gudbino waddanka. Haddii wixii marka ka soo bateen heerkii loogu talagalay, wax waa jiri karaan, dhibaatooyin waa dhacaan mar kasta, 100% wax ma noqon karaan. Laakiin haddii wixii ay ka soo daraan, waa inaan ka dignaa, xaqaan u leenahay, ummaddan aan uga digno, dowladdan aan uga digno inaan la fashilin hawshii la waday. Marka annaga waxaan leenahay hawsha in la fashiliyo dad raba ayaa jira, dadkaasa laga qabto, gacantaasa laga qabto.
Dadka haddaadan dhihi karin hebel hebel aa musuqa sameynoy, lacagtii qaranka asaa isticmaalaya, cashuurtii dadka hal xisbiyo u adeega, ciddii musuqa samaysan aadan caddayn karin.
Waxaan u malaynayaa jihaad baranaan tilmaamnay, warqadeennana waa ku caddaa aan qornay oo bayaanka waa ku caddahay. Jihaadaana tilmaamnay, jihaadda dad mas-uuliyiin leeyihiin, geeda ma ka mas-uul ah, dadaa ka mas-uula, dadkaas ka mas-uulkaa hogaaminaya hawshaas dhacaysa.
Hadda ugu dambeyn maxaa aa filaysaan haddii doorashooyinka?
Annaga shirkeenna intaan kuma eka. Baaqa aan dirnay waxaa ka horreeya hadda inaan dhawaaqno. Si hoose ayaan u hadli jirnay oon guddiga doorashada la hadli jirnay. Waxaa timid maanta inaan si kore u hadalno. Waxaa noogu xigto go'aanka aan ka qaadanayno insha Allahu tacala haddaanan waxaas la xallin.
Ma kula tahay doorashooyin golo deegaan oo qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah ka dhici kara gobolka Banaadir?
Waqti kasta, waqti kasta ay noqoto waa dhacaysaa. Mas'alatul waqti waa wuxu waqtiga ay noqoto inay dhacdaan rabnaa, waan u jihaadaynaa, dhiig inaan u bixinaan rabnaa.
Dhowr jeer dib loo dhigay.
Farsamadaas waxaa la weydiinaya guddiga doorashada. Su-aashaas ayagaa iskale.
In adinka weydiisanay ahayd, maxaa keenaa dhahdin adinka dadkii doorashada galaatiin?
Annagaba codsanayba markii ugu dambeysay in dib loo dhigo. Sababtaan u codsanayna waxay ahayd dadku isku kafaa'a maaha, isku miisaan maaha, in layska daba yimaado oo ololaha si fiican loo sameeyo, waqti loo helo. Waqtiguna waxaan ku rabaa inaan kuu sheego muhiimaddeena annaga waqtiga maaha. Muhiimaddeena waxa waaye wax fiican inay dhacaan iyo howlgal fiican in dhaco.
Ururadii ugu magac weynaa iyo mucaaradkii la yaqaanay doorashadan qayb kama aha. Markii laga reebo tiimka talada haya, maxay macnaheedu soo kordhinaysaa inaadaan ku biirtaan haddii maqaawiirtii la yaqaanay ay ka maqan yihiin?
Maqaawiirtan baa aqoon aad sheegaysa adiga.
Ma Farmaajo, Sheekh Shariif aan karaysaa?
Farmaajo, Sheekh Shariif madaxweynayaashii hore qarankan waaye, ma inkirin anugu, laakiin maaha keligood inay talada ka go'an tahay waddanka.
Laakiin way qadaceen.
Waxaan ka mid nahay dadka bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee waddankaana wax ka soo qabatay, mas-uulna u soo noqotay, haddeerna rabaan inay wax bedelaan.
Laakiin doorasho ay ka maqan yihiin ma la geli karaa?
Ikhtiyaar u leeyihiin inay ka maqnaadaan, inay galaan, labadaba xorriyaddooda waay.
Leeyihiin xaq maaha tan.
Hadday diidan yihiin aragtidooda waaye, aragtiyaa laga rabaa inay la yimaadiin. Laakiin annaga waa ogolnahay, waxaan rabnaa laakiin inay wixii aan ogolayn ay dhacaan. Haddayna dhacaynin wixii aan ogolaynina ma ka qayb qaadanayno, wax mushkilada taas kuma sirno.
Ururada siyaasadda waxay leeyihiin haddiiba ay ka maqan yihiin madaxdii hore oo siyaasadda Soomaaliya micno ku lahaa, waxaa hadda la sheegaya kooxda talada haysa ayadaa maalgelisaba.
Wallaahi waxaan rabaa inaad aragtida aan dhiibanaya aad si fiican u qeexdo oo aadan dhan kale aadna ii weecinin. Madaxdii hore ee qarankan sharafay leeyihiin, madaxayna waddankan ka soo noqdeen, heer ka mid a heerarka waddanka uu soo marayna ka soo gudbiyeen. Maantay madaxa waddanka joogta heerayn rabaan inay ka gudbiyaan, heerkaas inay ka gudbiyaan rabaanaan ku taageernay. Waxaan ogaanay inaanan malxiis ahayn iyo eragaas aad sheegaysa iyo xanta hoose socoto go'aanada aan qaadanayna laga tarjumi karaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.